Waxaa ceeba dadka hadalkiisa horta yaa la bedelay. Dhibeedka wax ku difaacaysaan laybaad ogolaha qofkii, laakiin hadalkiisa turjubaan khald, turjubaan xagga kale u rogto waa ceeb weeye oo iskuis ku samayso. Waa yahay, Daaro Sarafoon wuxuu yidhi Cabdirasaaq ma waxaad doonaysaa inuu Garowe fadhiisto ugana fasax qaato Xamar? Horta Cabdirasaaq Khaliif, haddii doodaadu ay taa ay tahay, isagoo aan hadlin kii xukuumadda fadhiyey ee madaxweynaha ka ahaa ee madaxweynaha dhiggiisa ee maamul goboleedka madaxweynaha ka ahaa uusan u jawaabin, ba isagoo musharax madaxweynaha inaad jawaabin liq. Horta taa Garowe jawaabta ma ninka ka aamusay baa aadaya ama rajo ka qaba, mise ninka u jawaabaya rajo ka qaba? Taasi waa su-aal adigu kugu soo laabanaysaa. Waa kow. Midda labaysa, waxaad tidhi Dhulbaato in la mideeyo uma baahna. Dhulbaato in adeer, yes, anaa ku leh. Dhulbaato in adeer awl horena daaqsin iyo maal iyo manfac midna iskuma haysan. Waxa uu isku haystay kuna kala dhintay 17-ka sanana qolqollada u kala joogay waa siyaasad. Dabcan siyaasad kala jahaysa oo labana block ku qabata, saddexna ridda soo fariisatana uma baahna, anaa ku leh. Cabdirasaaqna nin ku shaqaynaya maaha. Warsageli baad igu soo celcelisoo tiri Warsage Dhulbaato soo dhaaf, Warsageli baa wuxuu doonayaa. Warsageli inaad araan waxba u doonin maayo, riisikana waxba ugu doonin baa ku caddaynayaa. Warsageli intaa ku leeyahay in la mida ama ku dhow buu ku yeelanayaa. Inuu murashaxiin noqdo iska sharxaa xaq ma u leeyahay? Yes. Anigu hadiyad Lascanoo taalla oo kursiya Warsageli odhan maayo, Warsageli adaa mudane hoo odhan maayo. Warsageli igamana baryayo, martina igama aha kursigan. Xildhibaanuu leeyahay, ha tartamo.
Soo qabsada.
Xildhibaano ninkaadi kool bay soo galeen. Xildhibaanuu leeyahay Warsageli, erguu leeyahay caawa 135 ka kooban, balaas waxay la halmaalo ku dar 140 iyo gogo buu leeyahay. 140-ka iyo gogoda ergada ah iyo wixii xildhibaanuu yeesho inaadan xaq bay ugu leeyihin, ama Jamaal ha ku soo saareen ama mid kale ha ku soo saareen, iyagaa waxay xaq u leeyihiin inay doortaan. Laakiin odhaah odhanaysa iyo aragti taalla Laascaanood oo siyaasiya oo odhanaysa Warsageli baa mudane ee aynu siino hadiyad, aynu u siino, Warsageli baa mudane, Cabdirasaaq inaga daaya, Warsageli baa mudane, Firdhiyow noo joog, Warsageli baa mudane, hana xukumo, waa aragtidii ahayd hebel baa aanu jecelahay, hebel baanu jecelahay. Waa tii shalay qaybina Puntland la joogtay, qaybina Somaliland la joogtay bay bal la macno tahay. Laakiin macnaha taa ka fogi wuxuu yahay Warsageli walaal hadduu tartamayo, hadduu madaxweyne leeyahay, Warsageliga laftigiisabaa caawa Lascaanood fadhiya ku kala aragti duwan siyaasaddan, oo qaybina waxay doonaysaa ku-xigeen, qaybina waxay doonaysaa madaxweyne. Taasa waxay ku tusaysaa in la Warsageliga laftigiisu uu danaha siyaasiga ku kala duwan yahay. Annaga oo Dhulbahata ahina danaha siyaasiga waa ku kala duwan nahay. Wiilka Foqoshan inuu tartamo xaq ma u leeyahay? Yes. Ka Geri xaq ma u leeyahay? Yes. Ka Madhibaa xaq ma u leeyahay? Yes. Annagu yaan wax u doonaynaa? Ma jaacsiaday reer Guuleed baan wax u doonaynaa? May. Ma Dhulbaata wax u doonayaa? May. Waxaan wax u doonayaa ka Warsageli ku qancinayaa, ka Foqoshanii, ka Geri Koobana ku qancinayaa madaxweyne cadaaliya dadka waxaa weeye siyaasaddiisa iyo aragtida saxda ee caawa taalla deegaanka inuu ku hoggaamiyo, madaxweynena ugu noqdo. Taas annagu qabnaa maahaane aragtidan ah Garow waa la joogayaana. War Garowa inaadeer iyadoo kii madaxweynaha ka ahaa uusan jawaabin ayuu isagu jawaabayey oo warqada soo saarayey, war-saxaafadeed soo saarayey. Taasina inaar way dhammaatay oo soo afgooday, waa ka baxa.
Inaad waxaa samaysaan bal Dhulbaanta qolka inoo kala fududeeyo nimanka ikaad
Aniga anigaa yarkaa kulli wax ugu
nimankaa Warsangeliye hoos joogana ha la soo qabto. Waayahay, new arrin baan kusoo noqonaya. New horta arrinta ah waxa weeye madaxweyne cid loola raadinaya.
Celinine, dad badan baa saarane.
Garaad oo ku siinayna ikaadi ikaadi waxbaa
Kulli baa soo qabo, Kundhaana, kulli baa soo qabo.
Ma inaa Dhulbaanta idinka laftiina qolka daynoo kala fududeeya oo soo qabo, bila soo qabo, bila laftiisa soo qabo.
Suldaanka soo qabo.
Inaadan fiiriseed Caliyow, ikaadi, inaadan horta mid aan isla fahano.
Boqolka yaa maamulayay?
Wargaraad oo ku siinaya dee ikaadi soo kaaga baxaa.
Laba qof baa maanta oo dhan isku celama, laba qof baa dhegeysan karaa.
Haye, sii daa, sii daa,
Maya, daa ha hadle ee waa kolkoliya xitaa kolkoliya ka horeeya xitaa
daa may ha qaatay, daa garaad, sii daa garaad, sii daa.
Waraadhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimayow, sina waad isugu aragti dhowdihiin, sina waad ku kala duwantihiin.
Labadiinnabana anigu waxaan idiin arkaa inaad qaldan tihiin. Sayid Cali aan ku horeeyo. Sayid Cali wuxuu ku khaldan yahay.
Kaaga nagala hadal annaga hana falanqeyn annaga.
In la tijaabiyo Maya, u kaadi inaad ergacaliya.
Tami annagiiba na falanqeynaysaa inaad dooddu waa dood ballaaran doodda fikirkaaga qaado.
Kulliyo waaba hadalka lahaa. Kulliyo waaba hadalka.
War wuu soo degayaa, ii kaadi inaad nin la tijaabiyey oo wax qabtay iyo nimaan waxbaba qaban buu meel wada dhigayaa. Ta labaad, in adeer Sayid Cali oo anigu Dhulbaantays haysto oo isku dheggan oo murmayo oo dee anu ma arag. Dhulbaanta waa wada hadlay, waxna waa ku heshiiyey, waxna waa ku qaybsaday, waana ku dagaal galay, dowladna waa ku dhistay, dowladdiina waa u shaqaynaysaa. Wuxuu yahay Firdhiya gurubaysi buu bilaabay. Siyaasadoo dhan baaba gurubaysiya in adeer. Alliance Maraykan baa alliance leh, adduunkoo dhan baa alliance leh, doorashooyinka alliance leh. Waa caadi inuu ninku alliance samaysto, kursiga suu ugu soo noqon lahaa u tartamo oo u ordo, xaq buu u leeyahay. Ninka ka soo horjeedaana isaguna inuu sidoo kale u tartamo oo u ordo, xaq buu u leeyahay. Taas waa taa. Inankan kale in adeerka isagana xoogaa waxaad moodaa inuu
Dagaalka u garaad adigu ragga hadalladoodii inaad falanqaysan miyaa usoo qabsatay oo dadka
Wareer, meesha aragti baa taaleen meesha la falqanayo iyo hadalladooda maxaa ka
Wareedha wuu soo War nuglidina, nuglidina, suga hadalka wuu soo degayaa.
Annaga aniga Seedcala hana falanqeynaya aragtidaada hadal.
War nimayo nuglidina, suga nabadiina weydi saxana, aragtida saxana weydi dhiibanaa, weli yarar baa tihiine.
Adigu mee taada garaad marso, adigu waxaad aaminsan tahay siyaasadda
Wallaahi waa idinka aamusnayna, waa idin dhegaysanaysa.
annaga taayada nagu ixtiraam, aragtideeda noo daa, ama ha khaldanaato ama ha saxnaatee, taayada noo daa.
Warheedhe, waa idin dhegaysananay, waa aamusnay, sax iyo khalad waxaad doontaan baad ku hadlaseen, waa idin dhegaysana. Wax dhegaysta niman yaw, ha murmine, waa idin sidee saa looma doodee. Laa xawla walaa quwata, mise waa idinka degaa oo iska walaaqanaysaan.
Gamee.
Ninka la hadda ninka dagaalka galow, kaadi kaadiya dagaalka galow, ninkaasuna wuxuu watay Jamaal, ninkaasuna Cabsaa Khaliif. Adigu musharaxaad watay caadi caadi uga hadalniyow, raggan iska daa daba socotii, musharaxaaga ka hadal. Ninka la gala dagaalku inaadan adigu musharaxaaga watay ka hadal, raggan aad daba socotay iska daa. Ninkaasuna Cabdisaaq Khaliif, ninkaasuna Jamaal buu watay.
Baddu waa buluug, dabaashana waa laydin baraya walaalayaal, yaan madaxa dhig idinkaga furmin. Intaa haddaan ku dhaafo, niman yahow, runay run baa layidhi, beenay been. Qofku wuxuu sheegayaa ama uu rabaa inuu ka hadlo waa inuu caddeeyaa oo warkiisa uu runta uu ka caddeeyaa. Horta waxaan soo dhaweynayaa dee maamulka ballaadhan aan isku darsanayno dhammaan wixii reer Khaatuma iyo wixii reer Maakhira, taasoo aynu insha Allahu tacaala dee mustaqbalka aynu guulo waaweyn ka gaadhino. Intaa kadib dee waxbaa isku khaldan halkan. Shanta sano u horeysa, first 5 yearska, Dhulbahantow qorigii baa sidataan, dagaalo badan baa kasoo baxdeen, madaxaa dhig idinkaga furan yahay, waa laydin hogaaminaya walaalayaal. Jamaal baan idin hogaaminaya insha Allahu tacaala. Buuq buuq badan iyo lama rabo. 5ta sano u horeeya idinka caasimaddaa leedihiin, annaguna madaxweynahaanu leenahay. Sidaasaa dhigaalku inoo kala ahaanaya 5ta sano, si waxa weeyaan arrinkan uu meel sare u gaadho, maamulka statekana uu dee state ballaaro. Kuwa ay soo qoraya makhasaba may walaalayaal, waa waxaynu wada waa wax la qoraya insha Allahu tacaala. Arrinkani markuu hawshan markay dhammaato, 5ta sano u horeysa Dhulbahante madaxyari bay qabaan moogtahay, maamul ballaadhan baa loo dhiibayaa, badihii baa la tusayaa, khayraadkii baa la tusayaa, dahabkii baa la tusayaa, wax badan baa laydin barayaa oo aynan aqoon, buuraa laydinka daadejinaya, calmadow baa laydin geenaya, wax badan baa jira. Marka si aa wax badan u fahantaan oo wadanka iyo xaaladaha ku jira hawla qabsataan, 5ta sano u horeeya horta walaalayaal waa laydin maamulayaa. Haddii laydinku dhow waa laydin maamulaya. Dhibaatada jirta waxa weeyaan waxaa la iska soo wada jarayaa annaga miya. War walaalayaal, haddaa idinkuna hogaamisan iyo haddaan idin hogaamino waa isla 5 sano. Dee xilku waa meerto, laakiin 5ta sano u horeysa mudnaanta iyo priority-ga yaa iskale. Annagu salaadiintayadii baanu dhinaca ka soo dhaafnay, ganafkana waa kusoo dhufanay. Waxaan nidhi waxba idinka shaqayn maayaan, wax idinka shaqaynayaa ma jiraan. Wadankii baanu lugta usoo xaadhnay, odayaashii baanu madaxa kusoo dhufanay. Annagu waxaasu hagardaamo iyo dhibaatada soo marnay si dadku ay isu jeclaadaan oo arrinku uu soo dhowaado. Dee 5ta sano u horeeya priority-gu waxa weeyaan Warsangeligan cadhaysan ee meelahaas raba qaylqaylinayana aan loo soo qabto.
Oo waxa weeyaan xaaladda la soo dejiyo 5ta sano oo horeeya, insha Allahu tacaala, madaxweynuhu dee madaxweyne ku-xigeenka qaadanaysaan, teetarka labaad baa qaadanaysaan. Dee baarlamaan, ra'iisul baarlamaankana waa laydinka dhigay, caasimaddiina waa laydin siiyey, annaguna dee xaruntii ganacsigaanu yeelanaynaa. Saasay inoogu kala qorshaysan tahay. Intaasi nimayo waa iska kaftan. Dee halkaas siyaasiyiin baa joogta, waa la isugu tegey. Waa madal rag baana ku gorgortamaya, guul baana laga gaadhaya insha Allahu tacaala. Wax ina wada anfacaana kasoo wada baxaya, laakiin runtu waxay tahay ama realitigu wuxuu yahay wiil kastoo Warsangeli ah iyo wiil kastoo Dhulbaanta ah iyo dhammaan dee beelaha diga Khaatumo iyo Maakhirba, 5ta sano u horeeya insha Allahu tacaala dee kur libaax baa madaxweyne oranaysaan. Waa idin salaamaya laandheerayaal, doodan inoo soo celiya. Dee waa iska kaftamaysaan, doodda oo idinka kululaatay baan idin dhegeysanayey oo hoos baan idinka dhegeysanayay, doodda idinka kululaatay, hadalladan inoo hagaajiyo. Billahi tawfiiqaad baan idin salaamaya laandheerayaal.
Adeer
Soo waxaa samaysanay hadalka noo qaybi oo
Ma anaa hadalka inii qaybinaya, anaa hadalka inii qaybinaya, anaa hadalka inii qaybinaya insha Allah biidnillaah. Tolkay Maxamuud Hartina waxaan leenahay, Maxamuud Hartiyow, annaga bun ha nooga dhimina, bun ha nooga dhimina, annana bun inii ka dhimi mayno. Dad xidid oo wax isku darsaday ma nihin, dad tolo oo wax wada yeeshay oo wax wadale baan nahay. Adna barye igulama joogtid, adna barye kulama joogo. Haatuu burhaanakum. Anigu Jamaal waa wataa, anoo nin Dhulbahantaa weliba. Marka maamulkuna saas ku qoro siida kolkoliyow.
Haa, wareerdhe waan salaamayaa marka koowaad. Salaan kadib, de wixii siyaasad bay iska ahayd oo baashu marka hore fiicnayd way naga qaboojisay.
Kulule meesheedii ku celi.
Baashu marka hore fiicnayd oo meelo badan oo la taataabta lahayd, laakiin hadda waa qabowday sida ii muuqata. Intaa kadib, nimayow, anigu muxaafid baana. Haddaan muxaafid ahayna, waxaan rabaa qofka mucaaradka ah waxa isagu uu dhaliilayo. Qofku wax waa dhaliili karaa, haa, mucaarad wuu noqon karaa, laakiin wax uusan u toog haynin hadduu dhaliilo oo dhaliiluu isagu leeyahay uu dowladda ku dhaliilo, waa laga yar qurux badan yahay. Waxaa la yidhi meeshaad iinta ku leedahay dadka laguma maago. Firdhiyaa Xamar tegey, Firdhiyaa Xamar ka yimi, Firdhiyaa qola la shiray, Firdhiyaa meel fadhiistay, Firdhiyaa dadkii la hadli waayey, Firdhiyo taleefankiisi waa dansanaa. Waxaasi dhaliil ma noqoto, ilmada reer. Hadda qoladiinan Jamaal wadata waa soo dhaweynayaa, laakiin meesha doorasha taala, doorashadaa ciddii ku soo baxday waxa weeye ku guuleysata calafkeeday qaadaysaa. Ninkaa unbaa deegaanka hogaaminaya. Idinka oo aan qaylin, idinka oo aan aflagaadoon, siyaasad bisil la imaada, siyaasad qaangaada la imaada, siyaasad wax laga fahmi karo oo la akhrisan karo markaad hadlaysaan, xataa siyaasad la akhrisan karo oo dadku ay ku qanci karaan la imaada. Qoladiina mucaaradka ah dhammaantiin, annagu siyaasad bisil baanu la nimid. Annagu 2 sano gudaheed bay waxqabadkayagu muuqdaa. Annagu meesha aan deegaanka ka keennay iyo meesha aanu hadda joogno iyo waxqabadkayaga intuba inaad way akhrisan yihiin, bannaankaasay yaallaan. Laakiin idinku dee socod barad baa tihiin, sida hadda ii muuqata, dad socod baradahoo iskala kaaya kaftamayo oo doonaya inay ma garanaysaa dee dhinacana qabsadaan uun baa tihiin. Deegaankuna waxa weeye uma baahna buuq iyo qaylo iyo rabshado. Qofku hadduu musharax yahay, qofku hadduu siyaasad bisil deegaanka u hayo oo uu wax soo kordhinayo, waa loo baahan yahay inaad. Laakiin qof aan waxba soo kordhinayo oo siyaasadiisa la garanayo oo CV-giisa la garanayo oo shakhsiyadiisa la garanayo oo qofka uu yahay la garanayo, u malayn maayo in lagu kastoomayo. Dadkuna dee waxaa la yidhi ilmaadeer waa in istaqaana, Dhulbaanta waa is siyaasad yaqaana.
Ragga musharaxiinta ah.
Ku haysta haddaan ku weydiiyo, Firdhiye Cabdirisaaq Khaliif ma lagu bedeli karaa?
Maya inaader, laguma bedeli karo. Waa nin iyo nin la-aan wey, laguma bedeli karo. Oo waxaan loogu bedeli karin ina Khaliif isaga oo ma garanaysayay stageka taagan buu hadlay oo wuxuu yidhi dadkii dhintay macna daray u dhinteen. Eeg waxyaalaha aan ka yaabay anigu markaan khudbadihiisa dhegeystay ka mid tahay, see macno darro loogu dhintay haddaan deegaanka loo dhimanin, haddaan loo naafoobin, haddaan bixiyaha la dhiganin, haddaan yacniga dhaqaale ahaan iyo naf iyo maalba haddaan loo hurin, ma halkan uu taagnaan lahaa meeshaas maalintaa uu ka khudbadaynay? Miyuu ka khudbadayn kari lahaa? No walaale. Marka sidaasaanba loogu bedeli karinba inaadeer. Siyaasaddiisa waa nin la garanayo, waa nin CV-giisa la hayo, waa nin meeshuu ka gows haysta la garanayo. Markuu siyaasi yahay inaadeer, dee waxa weye waxaa la rabaa in siyaasaddiisa la garanayo qofka bini'aadanka. Laakiin qof aan siyaasaddiisiiba la akhrisan yahay oo meeshuu ka yimi iyo CV-giisa iyo meeshuu usoo shaqeeyey iyo meesha hadda uu u socdo intaba la garanayo, dee maxaan ma god baan anagu wax naga qaniini doonaa aanan garanay miyaanu gacanta la galnaa? Maya walaale, raalli baad ahaanaysaan qoladiina mucaaradka ah, isdejiya. Shantan soo socota iyo shanta dambaba iska nasta. Haa, meelo kale haddii Ilaahay wax idinka siinayo, haa, laakiin hadda iska nasta. Waana idiin soo dhigay, waa soo koobaya.
Waay Mahadsan tahay. Gala dagaalka intaan siin, gala dagaalkan siinayaa inaanu soo kokooba. Jacfaraawi soo dhawow Suldaan. Bal Jacfaraawi baa ina siin doona warbixinta iyo xuuraamaha intuu ka hayo Jamaal inuu 100% musharax yahay. Anugu kule marnaan warkayga caddeeyo, firdhiyahayga baan hadda wataa, laakiin maalinta Jamaal uu ku dhawaaqo.